Is-aqbal adiga oo guusha isku diyaari. Waad dhalatay, waxaa ku dhalay hooyo iyo aabba fiican. Waxaa timid adduunkan isagoo kugu faraxsan, balse aanad adigu rabin oo aad ka oynayso. Adduunkuna wuu ku rabay, sababtoo ah bashar cusub ayaa ku soo siyaaday. Aad ayuuna kuugu farxay oo rajo ayuu kuu muujiyey iyo inaad wax ku soo siyaadiso, balse adigu maanad rabin oo waad ka oynaysay, sababtoo ah Allaha qaaliqa ah ayaa kugu abuuray meel nolosheedu dhammaystiran tahay oo aan qabow iyo kulayl toona ahayn, halkaasi oo ah caloosha hooyadaa dhexdeeda. Kadib markii aad dhalatay, waxaa timid meel aadan horay u arag oo cimilo taadii hore ka duwan ay ka jirto. Taasina waa sababtaad uga oyday, waayo ma aadan garanaynin waxa dhacaya iyo waxa dhici raba. Ma aadan ogeyn waxa ay noloshu tahay, ma aadan ogeyn xitaa waxa aad adigu tahay. Balse waxaa dhacay aqbalaad aad aqbashay adduunka. Xoogaa kadib waad aamustay oo kama aadan ooyin. Markaad aqbashay kadib, adduunka waa lagaaga hambaliyeeyey oo waa laguu farxay, iyadoo ay dadku ku ag joogeen oo maasha Allah ay leeyihiin, laguuna bishaaraynayo, farxad iyo reenraynna laguugu soo dhowaynayo. Waa lagu aqbalay, gacmo furanna waa laguugu soo dhoweeyey, balse adigu isma aadan aqbalin ee adaa lagu aqbalay. Waxaa dadka iyo adduunkaba u sahlanayd inaan lagu aqbalin oo aanan waxba lagu arag, laguguna farxin, laguguna soo dhowayn adduunka. Balse taasi may dhicin ee adduunku wuxuu rabay shakhsiyaddaada iyo inaad wax ku soo kordhiso, waxna tarto oo aad noqoto qof cajiib ah oo adduunkuna u baahan yahay. Waad weynaatay, Allana wuu ku soo barbaariyey, waalidkaagana way ku soo koriyeen. Da' fiican ayaad gaadhay oo caqli ayaad yeelatay, waxna waad kala garatay. Iyadoo weli lagu barbaarinayo oo aanan lagu nicin, welina lagu rabo, waxaa lagu siiyey qaanuunka lagaga dhaqma adduunka, iyadoo lagu barayo luuqad cusub, qaab loo socdo, qaab loo fadhiisto iyo qaab wax loo cunaba. Waxaa kaloo lagu baray sababta laguu abuuray oo ah inaad Allaah caabuddo oo aadan cid kale la wadaajin cibaadadiisa, inaad Rabbigaa rumaysa iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasallam, malaa'igtiisa, rusushiisa, kutubtiisa, qadartiisa khayr iyo sharba. Waxaa lagu baray sida loo tukado loona cibaadaysto. Waxaa lagu baray dariiqa toosan ee Rabbiga. Dhammaan waxaa lagu siiyey qawaaciiddii nolosha, balse adigu maadan aqbalin naftaada, ma aadan garan awooddaada, ma aadan helin sirta nolosha. Adduunkuna weli waa uu ku sugayaa, noloshuna way kuu baahan tahay. Goorma ayaad aqbalaysaa naftaada iyo ahaanshahaaga? Goorma ayaad aqbalaysaa dhibka? Goorma ayaad aqbalaysaa xaqiiqada nolosha? Goorma ayaad aqbalaysaa riyooyinkaaga? Goorma ayaad aqbalaysaa himilooyinkaaga? Goorma ayaad aqbalaysaa inaad dunida wax ku soo kordhin karto? Goorma ayaad aqbalaysaa inaad dunida raad kaga tagto? Goorme ayaad ka tegaysaa inaad nolosha daawade ka ahaato? Goorme ayaad u shaqaysan inaad ka mid noqoto kuwa maalinta qiyaame carshiga Rabbi harsada? Waa wakhtigii aad naftaada aqbali lahayd una istaagi lahayd isgarashadaada. Waa wakhtigii aad ahaan lahayd qof nool ee aanan iska soconaynin. Waa wakhtigii aad dhadhanka nolosha dareemi lahayd, aadna farxi lahayd. Waa wakhtigii aad nolosha xaqiiqada ah aqbali lahayd, horayna u socon lahayd. Waa wakhtigii aad kaga dhabayn lahayd riyooyinkaaga. Waa wakhtigii aad dunida wax ku soo kordhin lahayd, raadna kaga tegi lahayd. Waa wakhtigii aad ka tegi lahayd nolosha dhalanteedka ah iyo khiyaaliga. Waa wakhtigii aad ka tegi lahayd inaad nolosha daawade ka ahaato. Waa wakhtigii cibaadasan iyo camalsan aad shaqaysan lahayd si aad jannada u gasho, Allena kuugu naxariisto maalinta qiyaame. Waa wakhtigii aad farxi lahayd, dhibkana kaga takhallusi lahayd. Waa wakhtigii aad u qeexi lahayd dadka kale inay nafahooda kaa gartaan. Waa wakhtigii dayaxa dushiisa himiladaada laga daawan lahaa. Waa wakhtigii aad si dhaba ugu kalsoonaan lahayd Allihii ku abuurtay. Waa wakhtigii aad isku tiirsade noqon lahayd, ku tiirsadana ka bixi lahayd. Waa wakhtigii aad baahin lahayd baraarahaaga si ay kuwa kalena uga faa'iidaystaan. Waa wakhtigii aad ka mid noqon lahayd kuwa guulaystay. Aqbal oo aqbal dhibka, iskuna diyaari guusha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.